Dhacay aan gudaha u galno, bulshada Soomaaliyeedna ay ogaato, bulshada Soomaaliyeedna mataqaana su'aalo ilaa 10 su'aal aan soo diyaarsaday. Bulshadana waxaan rabaa inaa clean ugu dhigto oo caddayso.
Su-aalahaaga waan ka jawaabayaa inta aniga aan isdhahooyo ka jawaab. Wax hal ama laba haddaan ka maaragtay oo kala labeeyana waan iga raaligelinayaa.
May, wixii su'aal adiga ka shaqsi ahaantaada, wixii su'aal oo ku dhibaayo ee beri ka maalin wax kaaga keenayan, don't worry, ma ka jawaabaysid.
Haye.
Mario, soo dhawow. Wait, waa bilaaban karnaa sooma, Mario?
Haa, shaashad haddii lagu garaacayana waqti baa haysanaa, dhibaato ma laha.
Waayahay, waxa waaye waa bilaabanaynaa almost hadda mataqaa shaqada waa socotaa, waa sii bilaabanaynaa. Mario, soo dhawow abayo.
Waa mahadsan tahay.
Dadka badanaa waxay kugu barteen farxad iyo qosol iyo dhoola cadeen. Maxaa murugtaa sababay, Mario? Waxaan qisada intaa dhan kugu duugan sababta u qarinaysa maxay ahayd?
Horta qisadan waxay dhacday 15 sano ka hore dhacday. Keligayga le dagaalka ku jiray, laakiin labadan bir caan caan markaan noqday aan isdhahooyaa ama ka faa'iidaysataayoo duco iyo garab istaag amaad ka heshaa Soomaalida. Saas darteeda maaragtay idinku soo sheergareeyay oo maaragtay wax walba inaa ogaadiin anigaa ugu talagalay.
Sax.
Saas waaye.
Mario, su-aasheeda koowaad aan ku weydiinaya adoo mahadsan. Question one is, Mario, goorma lagaa qaatay wiilkaada? Imise sana ayuu kaa maqan yahay?
Horta wiilka waxaan dhalay 2009kiyaa dhalay, bishii Novemberan dhalay. 2010kiina Norway aa soo galay anigoo oo cunuga wato. Cunugan wuxuu jiray 2 bilood oo keliya. Umulay dhahaan Soomaalida, umulay ku jirtay camalaa la dhahaa. Haa, umulay ku jirtaa la dhahaa, ma fahmaysaa? Marka 2010kiyaa imaaday Norway. Meel oo qaxootida waxaa la geeyaa, meel oo maaragtay qaxooti maaragtay oo maaragtay sharciga ay kusii sugaana la dhahayaa aa la geeyaa ilaa ay ka helaan maxaa la dhahaa aqoonsi camal noo.
Sax.
Marka meeshaasaa la geeyey ada meeshaasa anigana waa da-deyda aadan u yaraa, 15 sano hadda ka hore ahayd. Hataaba ani saan u ekahay, mafahmsaa? Duq baa iska ahaadee.
Sax.
Marka 15 sano ka hore ahayd, marka waa dareemi kartaa yaraan oo da-da yaraanna waa igu jirtay. Marka dadna ma ii joogin wadankani, hal qofood iima joogin, hooyo, aabe, walaal, eeda, abshaxan, awuulan, qof dhan ma iila joogin. Marka adiga qalad ba ha iska galee oo yaraan haba ku imaatee, laakiin qalad saas u weyn ma ahan, ileen cunuga wuu yaraa, naasuu nuugi jira, ma fahmaysaa? Marka waxaa lay dhahay waa yar tahay oo ma xamili kartin cunugan, aaduu saqiir u yahay, adigana waa yar tahay oo kuguma filna caqligaaga oo maaragtay waa inaa maaragtay horta waqti waxaa lagu siinayaa ilaa aad maaragtay awood aad ku heshid inaa maaragtay caqligaaga kugu filnaado. 20 markii 8 sano, 18 sano, 25 sano, adiga markii aad waxbarasho aad geshido, luqad aad baratido oo maantay shaqo aa heshidoo kale, markaasi aa maaragtay wax walba inay hagaagaan laga yaaba ay dhaheen. Marka waan diiday dagaal dheer kadib. Adiga intaasba intii la gaarin horta meeshiyaa layga soo waday, maxaa la lahaa, oo ku sugayay sharciga. Meel oo kommuun la dhahayo. Kommuun waxaa la dhahayaa meel oo maaragtay waa gobol calashaan oo ka kafaalo qaaday inay adiga ku siiyaan cunto, cuno, maxaa la dhahaa, wax alaala waxaad aad adiga u baahan tahay, guriba ha ilaaha ka dhigay, lacag, wax alaala waxaad u baahan tahay, dhar. Waa dad ay kafaalo qaada waaye. Kaama ahan, kommuuna la dhahaa, waa gobol waaye, ma fahmaysaa? Qof walba gobolaa mas-uulka noqonaya, ama ha ahaado Oslo ama ha ahaado magaalo kale, ada magaalaha ka kafaal qaadayo, ma fahmaysaa? Kadib waxaa lagu bilaabayaa adi ceer iyo lacag iyo wax allaala waxaad adiga awooday oo dowladda ku siinayaan, ma fahmaysaa? Marka dowladda markay meeshaan isoo qaadatay, Weerar waxaan geeyey meesha ilmaha oo xanaanada geeyey, oo xanaanada in muddo yar leh ku jirnay oo ceelaasha ilmaha xanaana la geeyaa maho wadamada Yurubta iyo Mareykanka iyo.
Sax waaye.
Marka meesha xanaanada markaan geeyey kadib waxaa dhacday maaragtay inay maaragtay igu imaadaan meesha oo ilmaha xanaanada ilmaha lagu haayo. Ani iyo beebigeena iska baashaalaya laygu dhahay kaalay inaan kula hadalnaa rabnaa. Marka aniga aan dhahay maxaa qaldan, markaan dhahay qolay i gashteen aniga iyo ayaga keliya oo aan ku jirin oo qof kale oo maanta anaga oo na caawinayo oo aniga dhankayga caawinaad ahaan ka socda. Oo markaas waxay dhaheen Mario, cunugan adiga ma awoodid inaan kaa qaadano oo maaragtay anaga korinayna, markii adiga awoodaada oo maaragtay waxyar fiicnaado oo waxbarashada iyo waxaas oo markaa geshid kadib cunugaaga laga yaabaa inaa heshid. Aniga waxaan ku dhahay mawaalantihiin, hooyadii dhashaaba meeshaan taagan oo weliba dhalinyaro ah oo korsan kartay, haddaad ay caawin kartiin waa i caawin kartiin aan ku dhahay. Adi isjiijiid kadib waxaa lay dhahay waxaa lagu geenayaa meel oo maaragtay waxaa lagu geenayaa meel maaragtay oo dadka la geeyo oo Oslo agteeda ku taalo oo maaragtay lagu fiiriyo qofka inuu ilmihiisa haysan kara in kale. Waxaa laygu dhahay muddo adiga waxaa ku jiraysaa adiga ugu badnaa 3 biloodaa ku jiraysaa camalaa laygu dhahay, haddii aan tirada aanan xasuusnayn aan been aan ka sheegaynin. Marka aniga waxaan ku dhahay dhibaato ma laha hadaaba igu fiirinaysin cunugayga inaan haysan kara in kale, cunugan waaba cunug saqiir ah waaye, waxba kama haleyn kariye, bal diyaaraan u ahayoo mee alaala meeshaa doonta igeeya. Cunuga naas iyo cunto oo waxaas yaryarooti le uu cunaayaaye, wax oo cunug dhib badan ma ahane oo maanta la dili karo la dhaawici karo oo wax lagu haleyn karo maba ahane, cunuga saqiir waaye, meel alaala meeshaa doonta waa igeyn kartiin haddiiba aad igu fiirinaysiin hooyo xun ina ahay iyo hooyo fiicanna ahay. Marka way i wadeen, waxay igeeyeen meel Oslo ay u taalo 1 saac ilaa 2 saac miyaa magarana u jirto ama 1 saac bar ma xasuustiya, ad waxaas camal u jirtaa, waa Oslo u dhowdahay. Inay igu baaraan qolay isiiyaan, aniga keliya maahane maamooyin fara badan iyo ilmahooda meesha joogaan oo ajaanib ah ama Norwegian ku jiro, anaa Soomaali ka ah ama Muslim ka ah. Marka meeshii waxaan ka dareemay abuse, ka dareemay abuse aad u fara badan, sida hadda qansiiray karinayaan. Qansiir markay kariyaan waxay ku leeyihiin cuntada maanta waa kan. Markaas aniga waxaan leeyahay aniga qansiir ma cuno. Maxaa waaye qansiirka aa karinaysiin? Aniga qansiir ma cuno, aniga muslimaan ahay, cunugaygana waa muslim, qansiirna ma cunaayey. Haddaa maaragtay aad rabtiinna meeshaan aan joogo, aniga weli umulaan ku jiraa, cunugayga waa caanaasa siiyaa cunugaygan. Qof kale ma soo qaban karaa mise labadan bes?
May qof ha soo qaban.
Haye, kaafi subaxa u sheega Maariyo ma la soo qaban karo ku dheh. Marka saas darteeda adiga naasuu cabi jiray, naasuu nuugi jiray, cunuga aad u yaraa, adiga 8 bilood wuu ka yaraa waqtiga xagga aan joogay, ma fahmaysaa? Marka aniga waxaan ku dhahay aniga cunuga naasu iga cunaya waa qasab waaye, cunto iyo wax alaal waxaan u baahanahay inaan maanta aan helo si maaragtay caano badan naaska uu usoo dhaco. Markaas waxay dhaheen waa kuu dalbi doonaa insha Allah, hilib xalaala kuu dalbaynaa.
Oo kaa hilib qaansiiray siinayeen cunugii?
Maya, hilib maya, ilmaha yar waaba saqiira oo maaragtay hilib waxaasoo aniga maba siin jirin khansiir khansiire aniga igu talagaleen aniga khansiirka ku cuno, calaashaan dadka kaleba khansiira cunooyin. Waa meesha meel kaamo kale waaye lagu haayo ilmaha iyo naagaha lagu fiirinayo inay hayn karaan iyo in kale, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka khansiiray karinayaan, cuntadii gaalada ay karinayaan, inay ayagan way cunooyin, anigana waa diidoya. Marka dagaalkeena marka aad u badnaaday. Dagaalkeena maadaamay badnaatay oo maaragtay abuse badan aan dareemay, aan maaragtay waxaan ku dhahay abusekan ma aad igu wadaan intaad iga dhaaftaan, aniga meeshan haddaa u baahan tahay inaa aniga aan joogo waa inaa hilib xalaal iyo adduunya waxaad u baahanahay waa inaa ii samaysaan. Adiga dagaalkeena markuu batay, adiga 2 isbuuc xataa maana joogin, mafahmis? Hal isbuuc iyo wax yar markaan joogay waxay dhaheen qoftan anaga naga wad. Dadkii waxay la hadlayaan ilmihii qaadanayay oo aniga awalba i keenay meesha oo iga mas-uul ahaa.
Intee waxay la hadleen, waxay dhaheen qoftan way dhib badan tahay, naga wad, ilmana ma haysan karto. Laakiin aniga waxay igu dhibaateeyeen waxa waaye calashaan qansiirkaas iyo waxaas igu dhibsadeen. Marka problemkayga aad u batay. Marka waxay dhaheen qoftan ilmihiina ma haysan kartee, naga wadi. Waana dhib badan tahay oo waa isfahmi la'anhaye, bal waxaa doontiin ka sameeya. Bis laba waxay isoo wateen, laba askar miya saddex askar, haa, laba wiil iyo hal naaga iisoo wateen oo askar Norwegian ah. Askari Norwegian waa awooda ii sheegteen, awood ay ii sheegteen. Labada gacan inta iga kala qabteen, waxay i saareen, maxaa la lahaa, derbiga sas igu mujuujiyeen. Markay derbiga sas ii saareen kadib, cunugiina saana ugu dheganahay, awoodayda dhanaa ku dheganahay si cunugayga xoog laygaga qaadanin, ma fahmaysaa? Ayagana waxay leeyihiin war ka foq cunuga, war cunug waa dhimanaya, ka foq Maariya, ka foq dad adiga. Meeshan waxay iisoo wateen oo qof oo toolka calashaan oo luqadda ku hadlaayo. Anigii cunugiiya sas xoog ugu wataa, ayagana labadayda gacan sas ad hata hal mobiila ku wataa, labada gacana waa ku tusin karaa. Sug, meela saartaan raadinayaaye mobiilka. Ah, bustaha waaye, ha ila yaabina, wax kale ma ahanaya. Bustaha waaye. Faar marabiya, faarka iga ilaaliya. Marka Cunugii saana u wataa, cunugii saqiirka ahaa 8 bilood waaye, 8 bilood.
sax.
Marka saana u wataa cunugeyga, saana ugu dheganahay. Waxaa imaaday gabar askariyad ah iyo labo kale oo askariyad ah oo wiil ah, laba wiil oo askariyad oo xoogooda aad la yaabaysid iyo naag oo askariyad ah xoogeeda aad la yaabaysid. Cunugii saqiirka ahaa saana aan u wataa, aan leeyahay maya, maya, luqadda maanan aqoonin, no, no, English ahoon oo English oo cirka Ilaahay kasoo tuurina waan ku hadlaaya. Marka Englishna maana aqoonin, Norwegiankana maanan aqoonin, ileen aniga markaasaaba aniga oo kommuun ahaan laygu soo qaatay oo maaragta waan ku cusbahayba gobolka aniga isa dejiyeen. Marka saanaan aan u haystaan, waxaan leeyahay no, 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 ha iga qaadan cunugayga, ha iga qaadanin, waa calaacalaya. Marka xoog iyo saas inta ii kala fureen, derbiga saas inta igu qabteen oo labada gacano saas inta iga qabteen, cunugii la ordeen gaariya dhay dhaariya, gaarigay saarteen.
Sax.
Marka cunugii gaari intay saarteen la ordeen, anigana aan ka daba orday gaarigii, ka daba orday gaarigii aan ka daba orday, waan gaari waay gaarigii. Anigii meesha aqoon dad aan ka leeyahay ma jiro, noloshii dhan intay iga rideen maaragtay, anigana gaari intay isoo saareen waxay isoo igu soo celiyeen gobolkii kow i qaatay oo Norway oo kaamki oo meesha oo kaamka iga soo bixiyey. Gobolkii goob oo iga qaateen intay igu soo celiyeen, waxay igu tuureen hal qol oo yariis iyo jikadiisa iyo isku furan, wixii dhan isku furan, oo meel oo waa meel bahdilan waaye. Waa adiga nolol macaan badan ma ahayn. Aniga oo depression igu dhacay, cunugiina iga qaateen, waxay igu tuureen qol oo yariisa intaas la eg oo maaragtay cunta maanta haddaan haye mobiilka waa ka dhacay.
Mobilka iga dhacay, balaayaa ku dhacday, waa sheekada waaba naxsanaya. Haye, alcunugaan dhan ilaa la qaadan. Haye.
Aamiin. Marka no, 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 it's okay. 15 sano ka hor waa ilaa hadda aniga waa dhibaato ma laha, waa waxaan waa iska adduunyo. Marka qol waxay ugu tuureen, xataa dadka dhibaatada markuu ku dhaco waxaa la rabaa inuu si sharaf ah qol fiican ina u ijaaraan oo qurux badan oo wax macaan badan oo maaragtay lasoo dhabeeyaa la rabaa oo qofka qalbiga loo dhiso. Naaskiina intaasuu la egyahay oo caanaa ka buuxaa, ilaan cunugii 24-ka saac afka kama dejin jirin, ma fahmaysaa?
Sax.
Haa, naaskiina caanaa ka buuxo oo ka daadanaya. Markaas waxay igu tuureen qol yariis oo intaas la eg.
Adiga?
Aniga igu tuureen, calashaan igu tuureen waxaa ka wadaaya meeshaan deg. Qolkii quruxda badnaayo wiilka aan ku haysan jir waa laiga soo raray, alaabtaydii dhan waa la kala qaadqaatay oo waa la kala tuurtuuray oo wax aan haysto haba yaraatee ma jiro. Aan dharkayga aan ka heen, dharkayga intay keeneen waxay igu qol oo hal sariira ii dhigan yariis ah, qolkaasay igu tuureen oo waxay dhaheen meeshaan deg, ilaan cunugina ma haysatid, gurigaas quruxdaas badanna waa kaa soo raray.
Waa gartay.
Marka naaskiina waa buuxay. Waxay dhaheen naaskaana suu kaa kala yaraado kaniinigan cab. Anigana waan diiday. Kaniini aan u baahana ma jire, irida iga daga, uu iga baxaan ku dhahay. Mar dambena gurigayga ha imaanina, iridayda ha isku imaanina. Adiga way iga hareen. Naaskiisu u barnaa, u barnaa, u barnaa, u barnaa. Adiga calaa kulli xaal naaska wuu joojinaya hal saac, hal isbuuc kabacdi ayagaaba gurmaayo. Marka waa iga guray.
Okay, su'aalaynaan ku soconaynaa, su'aalaynaan ku soconaynaa.
Sax.
Si ay bulshada waxyaala badan oo qarso waxyaala badan ee mataqaana u ogaadaan, 10 su'aal halkan kasoo qortay. Waxaan ku weydiinaa sabab noocee ah iyo marka ilmo lagaaga qaadanayo sababa qofka looga qaataa ilmahada, sababtay kaaga qaateen adiga?
Waa yaraan, waa yaraan.
Okay, waa da'daada yar ee dheheen ma korsan kartid.
Daadaada yar, ma korsan kartiday dhaheen, awoodaada ma dhamo. Laakiin waxay iga ballan qaadeen marka 25 aan gaaro inay isiin doonaan. 25 markaa gaarana way ugu giirteenba, xirka ii tuureen.
Waxaan ku weydiinaa, waxaa hore u sheegtay ama muuqaal ku arkay baraha bulshada yaalay, waxaa tiri 15 sano waqti aad u badan waaye. Ma isku dayda wax maxkamadeh iyo wax mataqaanaa dahab sharciyeysan inaa umarto cunugaada si uu kugu soo noqon lahaa?
Noloshaydiioo dhan maxkamadaa baraysaba. Nin ma aroosin, ilmo kale ma dhalin. Maxkamadda saa uga daba ardaaya duqaa ku noqde.
Haye, meeqa maxkamadaad?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sanad walba lix maraan geli jira maxkamad ah, sanad walba lix mar. Isku tiri marka, 15 sanaa la marooyaa. Ilaa iyo sanadkii ugu dambeysa waxay ahayd 2016-kii ahayd ay ugu dambeysay cunug aan la kulmo. Markuu su-aasha i weydiiyey, haddaan ku sheego waa yaabe. Wuxuu igu yiri, "Adiga kumaa tahay?" Wuu yiri, "Yaa tahay adiga?" Aniga waxaan ku dhahay, marka koobaa lee sheegay inaanan dhihi karin hooyadiisa ahay, calashaan hooyadaada ahay ma la ogolo. Way ii diideen, waxay dhaheen hooyadaa ahay ha dhihinoo, sababta maskaxdiisa waxaa ka cabsanaynaa inay isku wareerto oo maaragtay maskaxda oo uu ka dhintaa ka cabsanaynaa, sababta laba hooyo ma anfacayo ilmaha, su-aalo badan isweydiinayaan. Marka cunugayga u naxay, waxaan ku dhahay, aniga waxaan ahay saaxiibadaadan ahaan dhahay.
Adiga cunugaaga?
Haa, saaxiibadaadan ahay aan dhahay. Markaas wuxuu yiri, "Adiga intee ka imaatay?" Waxaan ka imaaday aan ku dhahay Africa ka imaaday. Adiga marka asaa su-aasha ku celiyey, waxaan ku dhahay, "Adiga intee ka imaatay?" Markaas wuxuu yiri, "Aniga waxaan ka imaaday Africa ani xataa." Markaas waxaan ku dhahay, "Aniga Soomaaliya ka imaaday." Haddana anaa isku hadlooyo, Soomaaliya ka imaadaan dhahay. Haddana asaa su-aasha ku weydiiyey, waxaan ku dhahay, "Adiga intee ka imaata Africa ka dhankee?" aan ku dhahay. Wuxuu yiri, "Aniga ma ogi," uu yiri, "aniga Africa bisaa layga soo qaatay, Africa ku imaaday, ma ogi," uu yiri, "meel alaalo meesha ka imaaday." Markaasaan waxaan ku dhahay, "Okay." Markaas wuxuu yiri, "Adiga xijaabkan maxaa u wadataa? Maxaa waaye kan?" uu yiri, "Maxaa waaye kan?" Markaas waxaan ku dhahay, "Xijaab waayaan," ku dhahay, "sababta ani muslima ahay," aan ku dhahay. Markaas wuxuu yiri, "Okay," uu yiri, ma fahmaysaa? Marka su-aasha markuu kelma su-aalahan markuu bilaabo, ayaga waxay isweydiiyeen. Marka waxay dhaheen, "Alla bis, waa inoo dhammaatay cunuga caqli badanuu noqday, cunug caqli badanuu noqday. Marka cunugaana waa inaan gagaarnaa, haddii kale cunugii wuxuu fahmayaa inuu hooyadiis muslim tahay, asiga Maxamed la dhahaayo." Markaasay dagaal igu bilaabeen. Su-aashaas hadduusan iweydiin lahayn cunugaasi, maanta dagaalkan maku jiri lahayn. Calashaan waa la kulmi lahaa, saasa ku wada socon lahayn, ma fahmaysaa? Wuu ibaran lahaa saacaddan hooyadiis ina ahayo, muslima ahayo. Adi markii dambe uu fahmi karay, laakiin isla markii su-aasha wuxuu bilaabay 6 sano markuu gaaro, su-aalo wuxuu iweydiiyeyba awoodtidiis ka weyn.
Oo ahaa?
Calashaan adiga muslimaa tahay, aniga Africa ka imaad, Africa maa ka imaatay, Soomaaliya aan ka imaaday, wixii dhan waa sheekaysan, soo maaha? Marka sheekadaasaa laygu qabsaday. Waxaa la dhahay qofkaani cunugaani hadduu caqli yeelanooya, 6 sano waaye, ilmaha caqliga markaas 6 sano uu sii korkordhooyaaye, bal Maariya naga ilaaliya, calashaan Maariya iga ilaaliya camal.
Waa sax.
Markaasaa maxkamadda waxay ka sheegeen adoption inay rabaan. Adoption waxaa la dhahaa shayga markuu asiga Africa markii adoption laga soo qaadanayo, ilmo aan waalid lahayn, ilmo aan dhibaataysan, ilmo oo maaragtay oo baahi hayso, sida Africa oo kale iyo Aasiya oo kale adoption laga soo qaataa badanaa.
Sax.
Marka ayaga waxay dhaheen anaga adoption aa rabnaa, adoption aa la dhahaa, adoption haa, adoptionkaasaa rabnaa, cunugan anaga aan lahaanaa rabnaa, Maariyana anaga marabno, Maariya waa gabar muslimad ah, waxaan rabnaa wiilkan magaca inaan ka bedelno, diinta inaan ka bedelno, anaga inaan korsanaa rabnaa cunuga, dhaxalkeenana hor waa qaaru ka leeyahay, waxaan u saxiixeenaa anaga dhaxalkeena inuu nala qaybsanaayo cunugan anaga hadduu nala siiyo. Markaas anaa layla imaada, waxaa lay dhahay waa inaa adiga waraaqdan aad saxiixdaa, cunugaaga adoptiona loo qaadanayaa. Waxaan ku dhahay idinka ma waalantihiinaa ku dhahay, adoptionka maxaa loo qaadanayaa?
Waxaan ku weydiinayaa, waa mahadsan tahay. Horta wax kasta oo jecesha hooyaa tahay, wax kasta oo jeceshahay waxaa waaye waa waxaan rajeynaynaa ay bulshada Soomaaliyeedna kugu soo duceyn doontaa wax kasta oo aad jeceshahay Ilaahay inuu kuu sahlo.
Sax.
Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, Maria, wiilkan adiga keligaa ma dhalin, aabihiis mee intaana rafaad maxaad u maraysaa?
Aabiis Inaa ka hadla mariyo afaarahaas iyo afaar waaweyn waaye, marka inaa ka hadla ma jeclaan lahayn.
Maxaa u qarinaysaa sabab?
Laakiin Africa jooga aabiisa, laakiin inaa ka hadla ma rabi, Yurub ilama joogo.
Okay, Africa u joogaa.
Africa jooga, laakiin ma jecli aabiis inaa ka hadlo.
Sabab laakiin?
Abo, su-aal maya jo sabab la-aan abo, ma jeclaan lahayn inaa ka jawaabo su-aashaas, waa kaaga raaligelinaya, laakiin Africa joogaa, inta ma joogo, ma fahmaysaa?
Hay. Waayahay, xataa ma kula soo xiriiray cunuga dhankaas iyo program noocaas ah?
No, ilama soo xiriirin. Marka saas darteeda afaariis inaa ka hadla marabi, afaariis marka saas darteeda inaa ka hadla marabi waa hooyada muhiimadda ah, aabaha muumulyahay buu muhiim inuu yahay.
Okay. Okay, Maria, 15 sano aad ay u badan tahay. Beriga social media soo gela, hadda almost social media 3 bilood 4 bilood waa ku jirtaa. Intaasoo dhan maxaa la aamusneed?
Intaa caan noqonaya sugaaya, sababta ah hadda haddii oo ka calaacali lahaa oo kale waa daraada iga xanaajiyeen, shaqada waa kasi joogi waaye, ma fahmaysaa? Shaqada walwala idilay, cunugii ma arkin, marmarka qaarkood waa arki jira, waxaan ku arki jira asoo jalaato cunaayo, asigoo maaragtay dhalashada Norway markay leeyihiin oo kale banaanka 17 Mai oo kale waa arki jiray, laakiin hadda labadan beri ma arkin inuu dhintay, inuu nool yahay iyo inuu jiran yahay, waxaas dhan wax aan ka ogaa ma jiro. Marka walwala ahaayay, waxaan tagay barnevernet-ka u tagay, waxaan ku dhahay dadka oo mas-uulka ka ah cunugii rabaa aan dhahay. Markaas waxay dhaheen orodoo adi abukaatahaaga iyo wax lasoo hadalaa laygu dhahay. Marka waa ka xanaaqay, xanaaqaan ka qabo aniga oohintaas iga soo baxay iyo baroortaas, baroor dhiiqaas iyo maalintaasi, saas darteeda aniga maaragtay dadkii aan usoo bandhigtay si maaragtay maanta haddaan caawinaad aan helayo ama garab istaag aan ka helayo inaa maaragtay saas darteeda u baroortay. Laakiin idinka le hadda ogaanaysiin mooyaane, ani Norway dhan aan caanaaba ka ahay, way i yaqaanaan. Kiiska hadda ma wax dhow ma ahan, waa kiis dheer waaye, Norway oo dhan way yaqaanaan.
Jaaliyadda Norway waxaa ku weydiinaa, ma kula soo xiriirtay?
Hal qofood ila soo xiriira ma jiro, hal qofood, hal qofood ila soo xiriiri ma jiro. Xataa anaa la xiriiribo. Norway waxay dhahday markii cunug la qaadanayo, adoption markii loo qaadanayo, waxay igu dhaheen, an waxaan ku dhahay cunugan hadaba iga wadaysiinaan ku dhahay, kow intii la qaadanayo ahayd, hadaaba iga wadaysiinba oo aniga oo iga qaadanaysiin, qof muslim haloo geeyo. Hadaaba aan mas-uuliyadda cunugayga aan gabay, mas-uuliyadda oo asigana muslimnimadiisa haseeganin, bal qof muslima igu dhiiba. Markaas aniga waxay dhaheen haddaa maxkamadda haddaad aadid, maxaa la dhahaa, masaajidka haddaa aadid oo waraaq aad ka keentid in cunuga muslim ah aan loo geyn karin qof gaal ah, anagana waxaan raadin doonaa qof muslim ah si aan cunuga aan kugu dhiibno. Wallaahi gobolkayga intaan ka tagay aan waxaan aaday Oslo oo ii jirta 4 saacadood, Aan bas aan koray 4 saacadood, aan Osland aaday, masaajidka weyn Tawfiiq la dhahayaan aaday, oo hadda qabiil qabiila laysku haystaa. Waa masaajid aad u xun waa, dadka dhan way sheegaan, aniga keliya maahan. Masaajidkana ma cayna, Baytul Allah waaye. Aan masaajid ma caynooyo, gaal ha iga dhigina, ma fahmaysiin? Intaan u tagay aan waxaan ku dhahay, "Waraaqaan u baahanahay, igu caabiya waraaq." Waxay igu dhaheen, "Kumaa tahay adiga? Qabiilkee tahay? Dhaqankan maxaa waa aad ku hadlaysid? Si fiican ila degan horta, si fiican oo degan igula hadal adiga." Waxay igula hadleen kelmado aan la yaabay, anigoo dhibaato i haysatay haddana.
اديني نص ساعة واقف على الباب. How much? بسرعة.
Cunuga sawirkiisa haddaa rabtiin ana waan ii keenaa, laakiin asigoo yariis le haystaa, asigoo yaraa haystaa oo 6 sano jir ah, waxba faa'iido kama helaysin. Asigoo weyn sawirkiisa ma haayo, inuu dhintay inuu nool yahay ma ogi, waxba kama faa'iidaysiin. Asigoo 6 sano jir ah maxaa ka arkaysiin sawirka cunuga? Waan ii keenaa, hal mar aan ii tusinaya, laakiin faa'iido kama helaysiin, faa'iido kama helaysiin. Ilaan cunug waa weynaaday, waa weynaaday, wuu weynaaday, wuu qurux badnaaday, wuu dheeraaday. Ma fahmaysaa? Ma fahmi kartin asigoo 6 sano jir ah. Laakiin waa keeni karaa, cunug anaa dhale, waa keeni karaa sawirkiisa hadaa rabtiin. Gaala dhala ma dhehaysiino, Norwegiana dhale, nin gaala ka dhal ma dheheenino. Waa keena cunuga sawirka, dhib ma laha, waa raadinaya, waa raadinaya. Amaasantaha baayo.
Taa noqoyaa.
No, dhib ma laha boobe, dhibaato muu arki marka.
Okay, ku soco. Bis halkee noo maraysa?
Inta Mareen inta ma ogaan xataa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa, shalay waxaa lifekaada ka sheegtay in qisadada Google-ka laga hayo. Waa Google-ka niyo lagu qoray. Soo marka Googlaha qiso nooca ah laga qora adiga?
Googlaha waxa waaye, markay Norway horta way ii diiday kiiskayga martam inay furto adoption markii loo qaatay, ma fahmaysaa? Adoptionka markii loo qaatay kabacdi Norway way diiday, habarteeda kataa meel walba gal, wax walba samee, abukaatayga nakata inay furaan way diideen. Adoption waa adoption, magaciyaa laga bedelay, diintiyaa laga bedelay, magacaygaa la bedelay, magaca hooyada waa la bedelay, magaciisaa la bedelay, magaca meesha ku imaada, adoptionkiisa, wax walbo, nationaliteedkiisa, kulli waa la bedelay, ma fahmaysaa? Marka aniga marka xaquuqul insaanka maqli jiray, weligeyga waxaan maqli jiray waa xaquuqul insaanka ma isku maleysaa? Khatar maxaa isku maleysaa? Xaquuqul insaan ma isku maleysaa adi? Waxaasaa ma maqli jiray yaraantayda. Marka waxaan dhahay, xaquuqul insaanka waxa la dhahay ma jiraa? Haa, wuu jiraa. Intuu ku yaalaa? Faransu ku yaalaa. Alla walaalay macaane, ma message u tartid? Marka abukaatahayga ku dhahoyaa la sheekeysanayaa. Marka abukaatahayga waxay dhahday aniga u diraayo message. Marka messagekii iyo kiiskaygii kulli way sii gudbisay, xaquuqul insaanka u gudbisay. 2016-ka aa loo gudbiyey markii aan negative aan ka helay Norway oo wadadeydii dhan ee iga soo xirmatay. Markaas waxaan ku dhahay, xaquuqul insaanka soomaan? Haa, okay, dhib ma laha, waa loo diraya. Waa loo diray 2016-ka. Markii loo diray waxay soo jawaabeen 2019-ka. Meeq sanaa maqnaay? 2016-ka ilaa 2009, 3 sano. Adiga 3 sano kabacdiya message iisoo direen, "Mario Cabdi, ogow, waa kiiskaagaa la furuyaa."
Sax.
Kiiskaagaa la furuyaa, ogow. Okay, waa farxay. Kiiska maalintan 2 beri kabacdi waxaan ba arkooyaaba anoo guuleystay oo meelo badan Norway ka guuleystay oo xaflad farxad, dadkii dhan ay soo waceen. An waxaan maleynayaa cunug in lay siinayo, ma fahmaysaa? Waa la wada farxay, newska layga soo daahayay, Nyheterka layga soo daayay, NRK waa layga soo daayay, Soomaalida Norway, adiga waxay ahaataba qof walba maantay waa ii hambaliyeeyeen. Waxay ahaataba haddana wax aan ka faa'iiday ma laha. Waxay ilaabeen, astakfirullah, article 8 iyo article waxaan maleynayaa 9 inay tahay. Adiga waxa waaye Buugooda Norway, buugooda åtte iyo ni inay tahay maleyna ay ka ilaabeen oo xaquuqda oo diinta iyo xaquuqda oo waalidka ay ilaabeen inay ka hadlaan. Marka xaquuqda diiniyanka iyo xaquuqda waalidka miyaa ma garanaya, aad wax badan ay ka ilaabeen. Marka waxaan ku dhahnaa anay abukaataha, dib ugu laabo waraaqahaaga, waraaqaha dib ugu laabta, ayagaa ku dhahooya xaquuqul insaanka. Waxaan ku dhahoonaa dib ku laabo waraaqda, wax badanaa ilowdeene. Markaasay dib ugu laabteen, haddana waa raayey. Waxaan ku raayey diintiya ku.